Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Injineer Faysal Cali Waraabe oo weeraray beesha Hawiye, tilmaamayna Hawiye maanta inuusan waxba gacanta ku haynin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in safarka Qatar ee Ciro iyo tiimkiisu aqoonsi aan laga raadin meeshaas, balse aqoonsiga lagu dilaayo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, isla markaana guddoomiyaha xisbigii UCID oo u tartamay madaxtinimada Somaliland ah, haddii qabiil loo baadana aad aad u taqaanaan oo Cidagale uu yahay Garxajis Isaaq, ayaa waxa uu ka hadlay laba qodob oo muhiim ah oo Soomaalidana aad ay ugu dhagataagayso. Waa qodobka safarka Cabdiraxmaan Ciro ee Qatar uu ku aaday iyo weliba dabaaldegga 1da Luuliya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa uu ku hormaray middan Hawiye iyo dabaaldegga. Wuxuu yidhi Hawiye maantay inuu dabaaldego 1da Luuliya uu u dabaaldego xaq buu u leeyahay. Waa uu sababeeyey. Sababta waxa uu ku sheegay inaysan jirin maantay qof Hawiye ah ama nin dheh Hawiye ah maantay ganacsi xor ah, waxa afka qalaad loo yaqaano export iyo import, soo samayn karaa inuusan jirin, oo ma arkaysa macnihii gumaysi ay ku hoos jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud keliya inuu meelaha ordaayo, labada mitirna aanu dhaafi karin, oo Hawiye la gumeeyey, maantay xorba aanu ahayn. Sida uu warka u dhigayay, yacnii ninkaasi ii sacbiya hadduu yidhaahdo inay u sacbiyaan, seexda hadduu yidhaahdo inay seexdaan, awood shacbiyad aanay lahayn oo ma arkayse baallaha laga rifay, waxay hayaan inaysan jirin, maal inaysan haynin, maalgashi inaysan haynin, wax allaaliya waxay hayaan Hawiye inaysan jirin. Faysal Cali Waraabe ayaad moodaa in ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u mucaaradsan yahay. Tanina waxay caddaynaysaa sheekadii Irir Samaale ee meelaha laga sheegi jiray in ay meeshaasi ku dhammaatay ee burburtay. Maantana yacni Isaaq iyo Hawiye ururkii siyaasad ahaan ay ku midaysnaayeen inay ku kala dhaqaaqeen, oo Isaaqu markaan qof aan Hawiye ahayn aad moodid in uu cambaign ugu jiro in dalka Soomaaliya uu hogaamiyo, sida warbixinno fara badan aan horaan ugu sheegnay, saansaantana laga dareemi karo tallaabooyinka socda, kulamadii ma arkayse macnihii Kenya ka dhacaya Deni iyo Ciro, iyo weliba hadallada siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda sida ay u dhigi jireen markii ururka Irir Samaale iyo sida maanta ay u dhigayaan inay isdiidan yihiin. Injineer Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu weerar aan caadi ahayn ku qaaday safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisii Qatar ay ku tageen. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay safarka Qatar ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey magaalada Dooxa ee dalka Qatar in lagaga hortagayay aqoonsiga baarlamaanka Ingiriiska ka doodista Somaliland aqoonsigeeda, sidii aqoonsi ay u heli lahayd ayaaba lagaga hortagayuu yidhi, oo macnihii aqoonsi Qatar in ay soo waddo ama laga soo helayo xagga dhig, balse laakiin aqoonsi Ingiriiska uu u soo waday Somaliland ayaaba protection lagu sameynayay lagaga hortagayay. Meeshaasi markay joogto, innagu haddaan nahay jaamacadda SMC, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, horaan maxaan idinkula wadaagnay markii safarkan Ciro uu ku tegayay dalka Qatar? Sow idinma dhihin war dadka aqoonsiga loogu sheekaynayo reer Somaliland in aqoonsigii Qatar laga soo helayo Waxaasi waa been, waa huuhaa. Meeshaasi waxaa loo tegay in, ma arkayse, Shabaab la xoojiyo, Daacishna inaysan Somaliland qabsanin, iyo arrimo kaleoo hore u jiray in Falastiiniyiinta hadday soo qaxaan la geeyo Somaliland iyo meelahaasi, iyo weliba in, ma arkayse, Ciro iyo maamulkiisii ay codka siiyaan qof Daarood ah, kuwa doonaba ha ahaadee. Waana kan keentay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Ciro uu codadka siiyo oo, ma arkayse, lagu heshiiyey. Marka yacni warka aan idiin sheegayna ee ah aqoonsi ayaa Qadar laga keenayaa, war waa beentood. Safarkii Nairobi, Kenya uu ku tegay Ciro, safaaradan fura uu yidhi, isaga oo Deni meesha ku sugaaya si aan loo fahmin oo shacabka loo sii seexinayay oo kale wayso idinma dhihin. Marka Faysal Cali Waraabeen oo nin Isaaq ah, waa nin siyaasi ah, xisbi buu guddoomiye u yahay, sow kuma caddaynayo? Marka hadda isagu sow kuma lahan safarka waxaa lagaga hortagayay aqoonsiga Somaliland ee Ingiriiska uu ka doodi lahaa ayaaba lagaga hortagayay? Waxaan wuxuu yidhi weligoodna ma talin, annagaa awowyaashana ay talin jireen, talana wax kama oga. Marka xaggay noo wadaan? Muqdishadii bay noo wadaan. Hadda isagu ma leeyahay mise ma lahan? Okay, dowladda Qatar markii uu tegay Ciro, waxaan garanaynaa ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar uu la kulmay, ilaan amiirka Spain uu ku maqan yahay. Kulankaasi markii uu dhacayna, macnihii ma waxaa la yidhi dowladda Somaliland iyo dowladda, ma waxaa la yidhi, ma arkayse, Qatar miyaa la yidhi? Madaxweyne Ciro maxay ugu yeereen dowladda Qatar markii wararka ay soo saarayeen? Guddoomiye gobol bay ugu yeereen, guddoomiye gobol, maamul gobol ay ugu yeereen. Ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ama federaalka maba kala qaadinba iyaga. Ma aysan dhihin madaxweynaha dowladda Somaliland, ma dhihin. Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, macnihii guddoomiyaha gobolka Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaasaa warka loo dhigay. Marka wixii marka dadka loo sheegayay waa been sidaan hadda arkayno. Bal ma arkayse aan fiirino Faysal Cali Waraabe oo isagu, ma arkayse, macnihii sheegaya qodobada hadda aan ka soo warranay ee laxanka aan saarnay. Faysal, soo dhow.
Isku aqaanay goora Sanaag iyo ratan Ceergaabo xabaashi awogey. War waa xabaalaha iyagii waan wadana wada leenahay.
Sugbal wax yar.
Inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanno iyagoo hamaja oo magaalada aad arkisid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import leh aan jirin, oo Carab iyo dadka haysta, oo meyer aanan weligood ka noqon. Meeyarka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan. Safarka Gadar waxaa lagaga hortegayey casuumadda Gadar, waxaa lagaga hortegayey dadaalka Ingiriiska xildhibaanadoodu wadaan iyo ka Maraykankoodu ee laga hortegay. Waa lagu beegay. Annagaa soo talin jirnay, aabbahayaa awogaha jeclaa, saa looma talin jirin. Tala garanaya, maxaad cuntaa ayay garanayaan. Waxaan weligood talin jirin. Reer Laascaanood baan la hadlaya, districtgaasaa exclusive lahayda. Waxaa la yidhi haddii riya dubliga dabadu qarsan lahayn. War Xasan Sheekh iyo jaahilka la yidhaa, ma garanaysaa, Fiqi hadday naf leeyihiin ya Kismaayo tegi lahaayeen, Garbahaarey bay tegi lahaayeen, waqooyiga bay tegi lahaayeen. Waryaana isku keen dirin, inaga isdhalnay. Marsigelow daanusaqali baan isku aqaanay goora Sanaag iyo ratan Ceergaabo xabaashi awogey. War waa xabaalaha iyagii waan wadana wada leenahay, ma lihidine ya idinkuna cagaha dhiga. Ma jeerteen siyaasad waxuu kugu tari karaa waa kaa Soomaali ku qaribay, laakiin markay xabad noqoto waxaa haystay ma jeerteen oo kiniisada dhisay, kiniisada Afrika ugu weyn ilaa Kismaayagaa haystay. Dadkeenu dowladuba may aragoo ma weydiisanayaan dowladda xaqa waxay ugu lahaayeen. Dadkii u weydiin lahaana wuxuu leeyahay wasiilanama siinin.
Reer hebel wuu qatan yahay, annaga waa lanagu yareeyey. Dowladnimadii waxaanu ka dhignay in reerkiina nin wasiir laga dhigo. Wasiirkii caafimaadkii hore ayaa hadda igala soo hadlaya Indiya oo yidhi xaaskii baan geeyey. Xagee joogtaa? Waxaan joogay Maleeshiyaad geysay aabo. Xagee joogtaa? Adiis waad geysay hooyo. Waxaas waxaynu dhaxalay waa waxaas. Caqligiina waa kaa maantayna siiyey Ismaaciil Cumar Geele oo ka soo horjeeda madax banaankeeni inuu isaga tiisi u dabaal degno. Ciddii guulaysataa go'aamisa, ciddii laga guulaysay ma go'aamiso. Dadkii faqash tahay ka guulaysay ayaa kuu sameeyey dowlad goboleed reerreera magaalo kasta qabsaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badanaysiiya mahadleh ee islaamnimada ugu horeyso iyo nabadda maanta aragtaan, nabadgelyada Ilaahayna siiyey ee caalam islaam iyo adduunka ku yar, waynu shukriga badinaa. Marka hore waxaan Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala dabkaa ka kacay buurtii Daalo inuu Ilaahay naga damiyo. Awood kaloo leena ma jirte, taa Ilaahay. Halkaa waxa weeye laba waxbaynu adduunka u dirnaa, xoolaha iyo waxay ahaayeen iyo beeyadiyo dhulkii beeyadaha, inkaasoona si fiican u maamulin oonan si fiican uga faa'iidaysan. Hadda waa waxa kale dirna laba itemka labaad dirna way Ilaahay naga badbaadiyo. Maanta waxa weeye horta waa maalintii aynu murugada lahayd, 1-dii Julaay. Caruurnimadayda waxaanu xasuustaa.
Waayahay, dulucda Faysal Cali Waraabe waanu qaadanay. Wuxuu yidhi 1da Julaay waa maalintii murugada ayay inoo tahay. Wuxuuna sheegay in ma arkayse Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday wax qaban karaan Kismaayaha ay ka degi lahaayeen. Marka reer Laasacaanoodow, wuxuu yidhi yaan la isku keen dirin, annagaa dhalannay oo darisna ah. Faysal Cali Waraabe sida aan horaan idinkugu sheegnay wuxuu caddeeyey safarka Qatar ee Cabdiraxmaan Ciro, safarkaasi in aqoonsigii Somaliland lagaga hortagayo. Marka warkan uu hadda sheegay Faysal Cali Waraabe, waxaan u malaynayaa war aan idiin sii sheegnay maalmo ka hor ayaa kasii horreeyey. Ilaahayna warkeenna xaqiiqadiisii bannaankuu keenay, aqoonsi inuusan jirin Qatar laga raadiyey, laakiin qorshe kale inuu jiro. Kaasi waa ka dhargsantihiin, maantao dhan inaan ku laalaabana ma ahan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadal fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Firdowsa.